Waxaan saaka aroornimadii hore soo gaarnay xero geel oo ku taala duleedka degmada Murcanyo, aniga iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Gardafuul. Isuduwaha wasaaradda ayaa inta uu xeradan ku sugnaa waxa uu daweeyey geelii ku sugnaa xeradan, waxauna bulshada ka wacyigeliyey inaysan isticmaalin dawooyinka aysan soo qorin wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu u kurgalay xaaladda caafimaad ee geelii ku sugnaa xeradan. Waa kan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Gardafuul oo ka warbixinaya ujeeddadii u yimi xeradan oo ku taala duleedka degmada Murcanyo.
Maanta waxaan ku sugnahay soonaha degmada Murcanyo, dhulka xoolo joogeenka ah. Asbuucyada tanna waxaan kormeer howleed ku marayay degmooyinka Murcanyo iyo Caluula, anigoo dadka ka wacyigelinayay in ayan isticmaalin daawooyinka aan tayada lahayn oo soo marin wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo inay aan ka wacyigeliyo inta xoolaha ay ku jiraan daawada ku jirto jirkooda marka la daaweeyo cudur laga helo. Waxba dhibaato ah oo fara badan kuma soo arkin. Cudurrada aan soo arkay oo hadda xoolahan ka daaweynayo waxaa ka mid ah cudurrada ay keenaan, insha Allah, cashiga iyo wixii la mid ah. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan waana ka daaweynay wixii aanu ku aragnay. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa mar badan, marar badan ku wacyigelinayaa in ay ka digtoonaadaan inay qarsadaan cudurrada ku dhaca xoolaha, inay qarsadaan ee hal samberi warbixin ay u soo gudbiyaan nambarada ka shaqeeya gobolka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulayaasha iyo isuduwahaba. Nambaradoodana way yaqaaneen dhammaantood. Hawshaasina maanta hadda waa gabagabo. 14 casho ayaan hawshaa ku jiray oo aan ku mareeyey degmooyinka Caluula iyo Murcanyo. Insha Allahu tacaala sabtida wixii la gaarana waxaan ku wajahnahay Bareeda, soono Bareeda inaan ka howlgalo. Bulshada deegaanka waxa weeye waxaan u qabanaa saasaan u dhex wareegaynaa 24-ka saac. Man jeclin oo ma rabno neef jiran in uu xero ku noolaado. Isla markiiba wixii gargaar ah oo aanu ka qaban karno waxaanu jecelnahay u diyaar garowno oo aanu ka qabanno wixii hawl ah markaa looga baahan yahay oo caafimaadka xoolaha ku siran. Wixii naga foon culusna waxa weeyaan waxaanu la wadaagnaa waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha xarunteeda Garowe baan la wadaagnaa. Isla markiiba way ka jawaabtaa oo tiim bay noo soo dirtaa. Sidaa darteed baan waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii u dhexeeyey bulshada iyo wasaaradda isku xireeyey ka gobol ahaan.
Waxaa jira meelo aanan gaari karin oo ka baxsan magaalooyinka, tiimamka aysan tegi karin. Sidee dadka la macaamishan? Baadiyaha jooga?
Dadkaasi wayna soo wacaan. Markayna soo wacaanna annagu caagadaanu biyeysanaayo xerada dhexdeeda baanu tagnaa, meeshii dhibtu ka jirtay baanu tagnaa. Waxa weeyaan annagoo aan gaadiid u eegin oo gaadiid wadan baanu si voluntary oo yacni hawshaydii ay tahay aanu u tagnaa weeye. Sidaasaanu wax uga qabanaa anagu.
Waa gartay. Waxay sheegtay in aad tagtaan goobta ay wax ka jiraan. Marka ka wasaarad ahaan ama ka tiim ahaan wax gaadiida ma haysataan aad ku tagtaan meelahaad u baahantahay?
Maya, gobolku gaadiid wasaaradda xanaanada xoolaha ah ma leh. Waxa weeyaan dadka deegaanka ah baa nagala qayb qaata oo noo fududeeya inay nageeyaan meesha dhibtu ka jirto.
Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay dherdheer yihiin oo aadan tegi karin. Marka wasaaradda ma ka codsateen in gaadiid idin siiyaan aad halkaa ku gaartaan?
Wasaaradda waa ka codsannay, laakiin insha Allahu tacaala waxa weeyaan ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadda waxay noo samaysay shaqaale, waxay noo samaysay xafiisyada aanu ku shaqaysan jirray. Waxaanu hadda marti ugu nahay oo sanberi weydiisanaa gaadiid isku xira gobolka dhammaantiis inaanu helo, insha Allah.